Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilaal meel baa joogtiin daafa caalamka, soo dhawaada YouTube channelka naga daawanaysaan waa Cabdullaahi Official. Please daad nagu cusub tahay, like, commentiga iyo shareki, subscribe-ka inta nagu caawi. Haddaad hore nala joogtane, like, commentiga. Maantay maxaa waaye muuqaalkaa wado ama videogaa wado? So muuqaalkaa wado ama videogaa wado wax kale maahan. Waxaa jiro ayaamahan dambe videoyo aniga laftirkeyga i qiiro geliyey. Videogaasne waxaa soo bandhigay yar oo walaalkeena oo saaxiibkeena ah. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkaasa waxaa rabaa inaan firiyo, dareenkeyga aada u kiciyey muuqaalkaas. Muuqaalkaasna wax kale maahan, tijaabi jacaylkaaga, tijaabi jacaylkaaga. Haddaa maqasho wax badan aa kugu soo dhacayo. So marka waxaa rabaa muuqaalkaas inaan arko, muuqaalkaas yarkaa inaan ka falceliyo insha Allahu tacaala. Warar badanna man igu dheereyn doono. Marka let's go. Okay, hadda so YouTube waxaan qori doonaa qofkaan rabo insha Allahu tacaala libasto igu dhufo. Marka wallahi muuqaalkaas ani Cabdulaahi ahaana shakhsiyadeeda aad iyo aad oo wallahi ii qiirigeliyey ama ii calool xumeeyey markaan daawaay videogaas. Marka saddex hadda waxaa qorantaya 3 sano, 3 sano oo xiriir la wada beenaha niyow khatar. Jacayl, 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 jacayl haddaa la dhaho, ya khiyaanihiisu ay badan tahay. Marmarka qaar waxaa kugu kalifaysaa magacaas oo dhanba inaa ka wareegsatoba, magaca jacayl oo dhan inaa ka wareegsato. U xanuun badan yahay markii lagu dhaho qafaa jacaylkaay kaaga baxay, qafaa maanta ku xumeeyey. Aaday u xanuun badan tahay, sababtoo ah jacaylka laguu sheegayo oo dhan maahan dheeldheel, maahan kaftan, maahan ciyaar. Wallahi qofka mar haddaad tiri waa ku jeclahay, saa u tiri u dheh waa ku jeclahay haddaad tiri, Ilaahay ka cabso. Qofkan niyadiisa saa-id waa u degtay, wuu ku siiyey, niyadiisuu ku raacsiiyey, qalbigiisuu ku siiyey. Marka aan ka wada cabsano haddaan raanay rag iyo dumarba. Jacaylka ma ahan dheeldheel, ma galo wax dheeldheela, ma galo wax kaftana, ma galo wax cayaara. Wallaahi run ahaantii markaa videogaas ani Cabdulaahi ahaana aa daawaayay ama aan fiirsanayay, ya aada u qiirigeliyo, aada u xalal xumeeyey. Gabadha waxaad dareemaysaa sidii isku bedeshay. Just videoga duubitaanka asoo labadaba oo videoga duubitaankiisa socdo ee isbedeshay ayada dhanbu markaasay bedelmataba. Marka waxaan rajeynayaa adiga muuqaalkan i daawanayo, muuqaalkan fiirsanayo, hadda daawanayo, ya waxaan kaa rajeynayaa, kaa codsanayaa, jacaylka maaha kaftan, ma gala ciyaar. Waxaan kaa codsanayaa, qof maanta ku jecel hadduu jiro, ka faa'iideyso walaal, sababtoo ah ma helaysid berisaas qofkuu jecel. Haddaa maanta qof dhaawacdo, maanta qalbigiis aa jabiso, adigana beriyaa lagu jabinaa. Xaqiiq waa taas. Waxaa dhigato aa gadaal keenaysaa, waxaa fasho aa gadaal keenaysaa. Wallaahi run ahaantii ani markaa muuqaalkaas arkay aad iyo aad iyo caloolxumeeyey, aad iyo aad. Wallaahi 100% waxaa dhihi karaa muuqaalkaas run ahaantii, run ahaantii, run ahaantii gabadhaas si dhaba oo xaqiiqa oo rasmiya u jecleed wiilkaas, balse asaa fahmi waayey, asaa gara waayey, asaa war fiiri. Haddaa xaas leedahay, haddaa xaas leedahay, maxaa ka doonaya qof kale? Xaasaa leedahay, nin xaaslaa tahay, qofka kale waa aadaba kasoo hadaa u tagtaba waaba aadaba, waaba la sheekeysataba, haasaa waa la sameyday, saanoo kalaa dhaceedo beri qaftaadiyo ku ag fadhido qaftaan kusoo wiceyso. Labada qofood waa kala qareyde, tii guriga kula joogtay iyo tii kaa maqneed waa kala qareyde. Nin xaaslaa maahiyaa dhigisay, ayadana waxaa ugu sheekeeysay qof ma shukaansado, qof ma la sheekaysto, qof ma la haasaabo, qof waqti mala qaato. Run ahaantii taasna aad iyo aad aniga ugu qiirooday, aan ugu damqaday. Waxaan leeyahay abbaayo macaanto, walaashayda qaaliga, bedel kheyr qaba helaysaa.
Insha Allah taala. Marka hadda muuqaalka waxaan rabaa inaan usii gudagalo, aan bal shay gabadhan niyadeydii ay noqonayso aan wada aragno, si niyadeeda noqonayso iyo si isku bedeleyso. Wallahi ani waa marka arka waa ka naxay. Kay ku soco. Marka hadda muuqaalka noo bilaabo.
Marka Xuseen baan kugu samahan. Marka adiga Xuseen kalsooni buuxda ma ku qabtaa?
Haa, kalsooni buuxda, weliba saa'ida.
Ma ku qabtaa samahan? Okay.
Kalsooni, kalsooni. Arkena.
Xuseen baan ku wacinaa insha Allah, waa arkeen, laakiin inta Xuseen aan la hadlay adigoo ay hadlin aamus ya.
Okay.
Okay.
Haddaasaa lagu coyaa, saa lala hadli rabaa. Waa arkaynaa su uga falceliyo iyo wuxuu dhihi doono. Jeceylkiis ma dheedheelaa mise waa jecel dhaba? Waa arkaynaa, waa arkaynaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Marka
Xuseen soo mahan? Mahan.
Waa kay.
Xuseenow, magacay horta waa Lil Baasto, waxaan ahay youtuber. Waxaan duubaa barnaamij loo tijaabi jecelkaaga ama dadka jecel jecelkooda daacad isku yihiin oo lagu ogaanayo. Marka adiga ma jiraa qof aad jeceshahay oo daacad u tahay, ma jiraa?
Waa la weydiiyey, wuxuu dhahay isaguu isbaray, wuxuu barnaamijka wadan wuu u sheegay. Qafaa jecesha ma jiraa aloraash? Wuxuu dhihi doonaa, waa arkeynaa.
Haa, wuu jiraa.
Marka aniga haatan waxay la taagay, waxay la joogto gabar. Waxaan u baahanay jecelkaaga inay tijaabisid, saasaan kuu soo wacay. Marka gabadha hadda ee ag taagan oo jecelkaa sheegatay, bal magaceeda noo sheeg, maadaama hadduu jiro qof aad jeceshahay.
Qafaa jecesha hadduu jiro, qafaa jecesha ku jecel oo noo sheegtay aan la taagan, Allah noo sheeg magaceeda, wuxuu dhihi doonaa.
Haa, gabar ay agtahay, ani jaceylkii way ila joogtaa, xaas lahay.
Jaceylkay way ila joogtaa, xaas la ahay. Oo tan maxaa waa marka? Tabeen baa lagu waday. Okay.
Adigu maxaa tahay?
Anigu nin xaas qabo oo meel degan daacadaad.
Dhahay gabadhan aragtay isku bedeleedo, waxaad dareemaysaa 3 sano inuu kasoo khasaariyey, haddana oo rabay 3da sano xataa oo u dhiman inuu kasii khasaariyo. Yah, wallaahi, so waxaad dareemaysaa maanta jaceelada jiro inay tahay. Waa arkaynaa, ku soco.
Waa gartay.
Marka waa ila joogtaa xaaskii, haddaa rabtidna ayadaa ku dhiiba.
Hadaa rabtana ayadaa kugu dhiibaa ugu daraba. Waa la ag fadhiyaa micnaa. Hadday ag fadhin lahayn, fiiri muuqaalkan aragyaa, haddii gabadhaas ay ag fadhin lahayn wuxuu dhihi lahay haa, xerig waa leeyahay. Yani waxaa laga yaaba magaceeda inuu gabadhaas sheego, laakiin waa la ag fadhiyaa. Saas u sameeyaa. Labada qofoodba khiyaamuu ku waday ninkaan, se aaminsana labada qofood khiyaam buu ku waday. Dhib ma laha, laakiin waa ka dhaya doontaa.
Marka adigu maxaa tahay, xasla?
Xaas lahay, xaas lahay, aniga waa tanaada foronin.
Gabadhi dhan waa isbedesha, sababtoo ah 3 sano waa dareemi kartaa. 3 sano adi caqligaaga ma tahay qof aa maanta dhan aa been ku waday. Dhib ma laha, ma arkaynaa.
Marka adigu ma jirtaa gabadh aad jeceshahay, ma jirtaa oo minaha aan xaaskaaga ka ahayn?
Xataa laada gabadhan de.
Maxaa jacaylka sheegaysa? Xaaskii way ag fadhisaa, reerkiina dumsiga usoo dhiga.
Adaaba 3 sano qofka khasaariye.
Haddii aad kalsooni isku qabtid, bal gabadha hadda agteeda.
Maxaa kalsoonida sheegaysa? Maxaa saxay? Aniga waa kuu sheegay, xaas lahay, wayna ila joogtaa, daarti waa kana la hadal biib la hadal.
Haa, maxaa qaldoon? Ninkii waxaa laga rabaa.
Walaale, waxba ma qaldana. Barnaamij aad duubay.
Isla fiicanta, xaa qaldanay tiri ninkeyga xaa laga rabaa? Maba ogaba khiyaanada micnaha ayada laftirkeedu 3 sano in la qiyaamayo, qof kale xataa lala waday. Haddii ayada ag fadhin lahayn muuqaalkan, haddii ayada ag fadhin lahayn, ninkaas wuxuu dhihi lahay haa, way jirtaa qafa xariir la leeyahay, xaasi waxaas ma uu soo qaadi lahayn. Taas aniga leeyahay, bal waa arkaynaa, ku soco.
Gabar baa ila joogto, waxay tiri jecelkii wac, saasaan soo wacay.
Ayadu waxay dhihi doontaa
Gabadha haatan waxay taagan tahay agteeda taagan tahay. Hoola hadal, Xuseen, hoola hadal.
Maxaa la hadalnaa? Reerkiina inaad dumiso maartani.
Xuseeno.
Reer reer uu ku celaabay 3 sano qof aan kasoo khasaariyday. Yo, jacaylkaa beenta maa iska dhaaf, iska dhaaf.
Noocaasa tahay.
Marintee waxyaaraa wada hadlaynay oo waqti yaraa wada qaadan maahane, ani abaayo lacag.
3 sano waqti yar miya? Waqti yaraa isla hadlaynay 3 sano, bug maa lagu wadaa?
Qaadana 3 sano aan wada soconay, ma haddaa xaas leedahay ii sheegtid, maxaa waqtiga iga dhuminaysa macnaha?
3 sano macnaha reerkii inaad dumisin maartay, anina xaaslahay xaaskeyga.
Reerkayga miyaa dumine? Maxaa ka wadaa macnaha reerkaaga?
Waa kuu sheegay.
So muuqaalkan ma la sii wadi karo, muuqaal xataa ku habboon maa in lasii wado. Ani muuqaalkan intaana ugu haraa, sababtoo ah waad dareemi kartaa qof maanta niyadiis ka jabtay. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmayn waxaa niiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.